Aadaa u mahadsantiin. Salaamu calaykum mar labaad. Waa ku faraxsanahay inaan maanta halkan imaado, gabar Soomaaliyeed oo u diyaar garowday in ay gabdhaha Soomaaliyeed ee xasuusiso xaggee ka timid, xaggee ku socotaa, himiladaaduna maxay tahay oo bulshada aad la jeceshahay inaad qabato. Saa u sheegtay, aniga waxaa la dhahaa Maryan Taqal Xuseen. Maryan Taqal Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku nool, oo aan qurbo joog ahayn, oo qorax jooga. Marka labaad, aniga 1958-dii ayaan waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar. Halkaas ayaan kusoo barbaaray oo waalidkay deganaayeen, oo gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ku dhasho, intaas joogay. Dan markaan 3 sano dhaafay, habaryartay hooyaday la dhalataa isoo wadatay, Muqdishaan imid, Muqdishaa la i keenay. Iskuulkayga ugu horreeyay waxaan ka bilaabay Vintukaat Ramaaja iskuul la yiraahdo. Kaas markaan xoogaa dhigtay, xaafad kale u guurnay, Vida Corno iskool la dhihi jiray oo intaba Xamarweyne soonihiisa ku yaala ayaan dhigtay. Kadib nolosheydii hooyo iyo Jowharaan markii dambe u noqday, iskool Buray la dhaho lagu magacaabo oo aan dugsigii dhexe kaga baxay. Dugsigayga siroo qeyb aqoon dirsi ay ahayd waxaan kaga baxay Shabeelle Iskuul.
Garte.
Halkaasaan horta ka imid. Kadib markaa intaas soo dhameeyey, nasiib wanaag, anoo dhalinyaro ah waxaan ka mid noqday dowladdii Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo, anoo wasaaradda ganacsiga i qaadatay, inji qole la dhihi jiray i qaadatay, oo muddo 4 bilooda la shaqaynayay ayaa waxaa igala wareegay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Markaasoo wuxuu ii diray macadka culunta siyaasadda la isiiyey oo one year ah inaan soo dhigto. 77-dii ayaan macadka culunta siyaasadda Xalane one year kusoo galay. Waa duruus ay bixinaysay Jaamacadda Ummadda noogu macalin ahayd. Waxaan soo qaatay political siyaasadda dadka lagu tababaraan ahaa. Kadibna shaqadeydu waxay ku wareegtay Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed inaan noqdo howlwadeenadiisa, xafiisyadiisa ka shaqeeyo. Saas darteed gobolkaygaa dib la iigu celiyey. Halkaasaan waxaan ka ahaa madaxa arrimaha Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaan la soo shaqeeyey mas-uuliyiin fara badan oo gobolkaas noogu timid. Waxaan ahaa qof markasta u ololeysa xuquuqul aadanaha jeclaha iyo xadgudubyada dumarkana waa ilaaliyaa. Inay shaqo waayaan waa ilaaliyaa, lagu xadgudbo in wax loo geystaan ilaaliyaa. Noloshaydu waxay jeceshahay supportiga gabdhaha la siiyo iyo ka warqabkooda.